Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Puntland ayaa magaalada Garowe ka qayb galay munaasabad wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ay kula wareegeysay waaxdii maalgashiga ee wasaaradda dib u dhiska oo lagu daray wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Puntland. Sida faahfaahinta warkani ay kaga waramaysa waryahayaga Suweys Gacayte.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga dowladda Puntland ay kula wareegeysay waaxda maalgashiga oo horey uga mid ahayd wasaaradda dib u dhiska, horumarinta iyo maalgashiga Puntland, iyadoo madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu dhowaan kusoo kordhiyey waaxdan wasaaradda ganacsiga warshadaha Puntland oo hadda noqotay wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga. Xaflad kooban oo lagu qabtay xaruntii hore ee wasaaradda dib u dhiska, horumarinta iyo maalgashiga ee magaalada Garowe ayaa waxaa si rasmi ah xilka ula wareegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga Puntland, waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadan xil wareejinta mas-uuliyiinta wasaaradii hore ee dib u dhiska, horumarinta iyo maalgashiga, madaxda wasaaradda ganacsiga iyo hantidhowrka guud ee dowladda Puntland. Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda dib u dhiska, horumarinta iyo maalgashiga Puntland Abshir Maxamed Cabdulaahi ayaa wareejiyey agab isugu jira qalab xafiiseedkii, xogihii wasaaradda iyo shaqaalaha qeybta waaxda maalgashiga.
Waxaa halkaan ku wareejinaynaa aniga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dib u dhiska iyo horumarinta hore qalabkii wasaaradda iyo agabkii wasaaradda ee lahayd. Waxaana ku wareejinaynaa wasaaradda ganacsiga iyo maalgashi, ganacsiga iyo warshadaha iyo maalgashiga. Waxaa ka mid ah waxa aan wareejinayno qalabka keliya maaha, shaqaalihii qaybta maalgashiga oo ka mid ah agaasimo waaxeedkii iyo labadiisii madax qaybood. Intaas markay ka wareegto liiskii iyo waraaqadihii wasaaradda iyo alaabtii oo dhan iyo shaqaalihii magacyadooda. Waxaa kaloo halkan dheer kharash wasaaradda maalgashiga intii ay jirtay, wasaaradda dib u dhiska maalgashiga intay jirtay oo aan ku wareejinayno wasaaradda ganacsiga, kharashkaas oo ah qalabkii iyo kirooyinkii adi expensigii baxay intii wasaaradda ay jirtay.
Gudoomiye ku-xigeenka xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda Puntland Cabdirasaaq Xasan Muuse ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu goobjoog ka ahaado hantidhowrku xil wareejintan.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka ahay meesha xil wareejintu ka dhacayso oo ay isku wareejinayeen wasaaraddii hore ee dib u dhiska iyo horumarinta iyo wasaaradda cusub oo hadda la isku daray, wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo horumarinta iyo dib u dhiska. Wixii qalab ahaa oo wasaaraddaas assets ay lahaydna wuxuu yaalaa xafiiska hantidhowrka guud.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga dowladda Puntland Mustafe Daahir Aadan oo si rasmi ah xilkan ula wareegay ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiintii hore ee wasaaradda dib u dhiska, horumarinta iyo maalgashiga muddadii ay shaqeynaysay shaqooyinka ay qabteen, wuxuuna sheegay lacagaha deymaha ah ee lagu leeyahay wasaaradda in laga bixin doono.
Waxaan kula wareegaynaa xilkii wasaaradda dib u dhiska iyo maalgashiga, qeybta weliba maalgashiga oo loo wareejiyey wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo maalgashiga. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay siduu wasiirku noo sharaxay. Halkan waxaan kula wareegaynaa liiskii faylkii shaqaalaha, faylkii qalabka iyo faylkii deymaha iyo mataqaanaa wasaaradda kharashaadka taagan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu wasaaradda uga mahad celinaynaa shaqadii ballaarnayd ay soo qabteen muddadii ay xilka hayeen.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda, Garowe.